Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, saaxiibyaal idilhaa meel walba aad joogtaan. Kilibkan waxaan uga hadli doonaa, haddii uu Rabbi raalli qadaro oo Ilaahayna jaanis inoo siiyo, sida aad arkaysaan waa maamul samaysan oo burburinaya goobo ganacsi oo laamiyada dhinaciisa ah. Haddii maamulkaasi aan u gudagalno warbixinteenada, waa maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle oo burburinaya goobihii ganacsiga Hantiwadaag iyo Horseed, gaar ahaanba hadda xaafadda suuqa weyn ee Hantiwadaag loo yaqaano. Miisas ayaa la burburinayaa oo ciidanku laamaha amnigu ee maamulka la socdo waxa ay burburinayaan goobihii ganacsiga, miisaskii suuqa dhinaciisa ah ama laamiga dhinaciisa yaalay. Xitaa burburin kadib waxa ay sameynayaan inay gaari weyn ku qaataan oo ay meelo kala geystaan. Saas daraaddeeda ma waxaa la odhan karaa marka maamulka ayaa ku fududaaday arrintan in ay burburiyaan ganacsigan, mise waxaa la dhihi karaa fariinta maamulka ayay ka dhaga adeegeen shacabka halkaasi ku degan ama ganacsatada meeshaa joogtay? Marka laba arrinaan u kala qaadaynaa, marna waa horumar, marna waa khasaaro. Horumar waxa ay ku tahay horumarkaan horumarinaynaaye, horumar waxa ay ku tahay bilicda magaalada ayaa soo cishoomayso, laamigii waa uu weynaanaya, waxaa aada u wanaagsanaanayso marista wadada oo mararka sabtiga oo kale iyo maalmaha kale jaam noqon jirtay. Waxaana aada u wanaagsanaanayso magaalada bilicdeeda in la soo celiyo, layrarkii, muxuu ahaaye, wadooyinkii iyo waxyaabo badan oo ku saabsan horumarka magaalada Jowhar, ama suuq ha ahaato ama laami ha ahaato ama ha ahaato magaalada soo gelitaankeeda. Sidoo kale khasaaradeeda waxa ay tahay ganacsi la burburinayo waaye, waayo waxaa macquul ah miisaskaasi la burburinayo dad danyar ah inay hanti ay ugu jirto oo habeenkii meeshaas meel kale ay ku xareeyaan aysan jirinba, hantidooda iyo miisaskaas le ay ku xareeyaan, ay ku xirxirtaan. Xaraashleyda ama dadka kale ee suuqaasi joogana markaasi ay ayagu ay uga doorbideen inay ka ganacsadaan. Marka waxaan arkaynaa muuqaalada qaar xataa dad oo yacni markaasi ka xun in ay burburiyaan miisaska. Ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidan kale oo gaari weyn oo military ah oo lagu daabulayo alaabaha iyo miisaska ayaa arkaynaa. Walba waxa ay ahayd arrintan in ay maamulka u sameeyaan kordhin waqti oo ay markaasi ay ugu kordhinayaan si ay bulshadu u qaataan awaamirta, waayo bulshadu waxaa aada u wanaagsan in mar walbaba la wacyigeliyo oo wacyigelin bulsho la sameeyo, lagala hadlo dhanka horumarka, lagala hadlo dhanka wax soo saarka, lagala hadlo dhanka yacni ganacsiga. Sidaas ayay markaa bulshadu haddii ayay ku qaadan kartaa awaamirta, laakiin haddii amar habeen hore soo baxay.